Qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye ee taabacsan garabka musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay haweenka xisbiga Kulmiye ee garabka musharaxiinta taageereen musharaxiinta isbahaysiga ee xisbigaasi Kulmiye. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu dibudhigis ku sameeyo shirka Kulmiye ee lagu wado inuu qabsamo 10-ka bisha Noofembar sida ay qorsheeyeen mas-uuliyiinta xusbigu. Haweenkaasi oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu haddaanu nahay garabka haweenka ee isbahaysiga musharaxiinta, raggaasi iscasilay, iscasilaadda waanu ku taageersannahay. Waxay diideenna waanu diidannahay. Ceeb maaha, ceeb maaha hadday yidhahaan cadaalad baanu doonaynaa, dhexdhexaad baanu doonaynaa. Ceeb maaha inay yidhaahdaan xusbiga dhexdiisaanu iska sharaxaynaa annagoo cadaalad doonaynaa. Ceeb maaha. Xusbigii may dumin, qarankii may dumin, xusbigii kamay bixin, ee toodunbay sheegteen. Waxaanu se leenahay madaxweynaha yaan sharafta laga qaadin, madaxweynaha yaan la sharaf dhicin. Annagu haddaanu nahay garabka haweenka iminkiiyo haatanna waxaanu ku talinaynaa si ay xeega xeego u noqoto, ilkana ku nabad galaan. Taladaanu bixinaynaa waxa weeyaan in shirka golaha dhexe ee Kulmiye dib loo dhigo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Xaliimo Mooga Cali. Waxaan la yidhahdaa Xaliimo Mooga Cali. Waxaan ka tirsanahay murashaxiinta isbahaysiga xisbiga Kulmiye ayaanu taageeradooda nahay. Waxaanu taageersanahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee xaqa u leh inay xisbiga Kulmiye ka dhex tartamaan welibana. Waxaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee tirada badan leh, kolley mar walba waxa dee xaqa ku taagan tirada badanuun, kolley tirada yari way khaldan tahay. Xisbiga Kulmiye inaan lagu kala tegin oo laga tartamo oo cidda heshadeedna lala shaqeeyo, oo marka lala shaqeeyo weliba iyadoo la isku wanaagsan yahay la tartamo oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa laga tartamo, dadka kalena xisbiga Kulmiye u hoggaansanaadaan ayaanu soo jeedinaa. Waanu soo dhawaynaynaa shirka dib ha loo dhigaanu leenahay haddaad naga garowsan kartaan. Haddaydaan naga garowsan karin oo idaan shirka dib u dhigaynin, cadaaladda kusoo dabaala. Dhammaantiin waan idiin soo ducaynaynaa.
Waxa aan maanta halkan kaaga sheegaya inaad tahay xisbiga badbaadadiisii. Badbaadada xisbigu waa madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, xisbiga badbaadadiisu waa adiga, sababtoo ah waxa weeyaan musharaxiinta aduunbaa kala badbaadin karaa, aduunbaa go'aan gaari karaa, aduunbaa kala saari karaa. Waxaanu halkan baaq weyn kaaga soo jeedinayaa in aad si xor iyo xalaala ugu dhawaaqdo xisbiga badbaadadiisa oo aad ku kala saarto musharaxiinta. Taa kadib waxa aan halkan kaaga sheegayaa in aad samayso guddi dhexdhexaada oo u dhaxaysa musharaxiinta, taasoo go'aan gaari kara iyaguna si ay u kala baxaan musharaxiintaasi. Waxa aan leeyahay xisbigu yuu inaga burburin, xisbigu waa xisbigeennii.
Innagoo dhammaanteen matalayna saddexda musharax ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Maxamed Biixi Yoonis, Axmed Kijaandhe, Cabdicasiis Samaale, saddexdaba waxaynu leenahay guuleysta. Haweenka reer Somaliland waxay mar walba hormood ka ahaan jireen cadaaladda, maantana tii uunbay halkan ugu soo kalaheen oo ay u sheegayaan in cadaalad lagu kala baxo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, cadaalad dadka ku hogaami, cadaalad xusbiga ha kala jeclaysan. Adigaa lagu calaama saaray, adigaanu ku doorannay, waa tii carruurta naga luntay. Dadka masee cadhaha dhex gelin, ha kala didin.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.